Wallaahi Burco lafteeda ayaa imka aan ka ridaya naaw. Deg deg hadduu jooji waayo, wallahi inaanay Burco dhex maray oo anay Hargeysa dhex maray oo anay Oodweyne dhex maray.
Waxaanu kuu sheegaynaa maanta Garxaajis waa wada ciidan. Afar midhoo ciidan oo aad soo aruurisaana waxba ma yeelayaan, ciidankuna wuu kala qaybsami doonaa.
Haddii aydaan lahayn indhaha ku kala aragtaan xaq iyo baadilka, waxaannu idiin samayn doonnaa indha waaweyn waa ku kala aragtaan xaq iyo baadilka.
Waxaa la yidhi isagoo gaadhigii waddada hayuu gaadhigii dhacay. Deetana isagoon dhaawicii iyo wixiiba eegin ayaa intuu ka degey ayuu raadkii gaadhiga dib u raacay. Markaasaa wuxuu yidhi gaadhigu markuu halkaa marayey ayuu lahaa uga soo dhaqaaq.
Markii weydayna bixow qaar waaweyn ood xaq iyo baadilka ku kala saarto ayaannu kuu samaynaynaa. Waxaan ka hadlayaa ciidanka Gooja Cadde laga soo wado ee lagu wado buurta Gacanlibaax. Deg deg hadduu jooji waayo, wallahi inaanay Burco dhex maray oo anay Hargeysa dhex maray oo anay Oodweyne dhex maray, daad madheer baanay dhex mari karin. War dadku dee hor dadku dee wuu is yaqaanaa, ina biixow wuu is yaqaanaa. Wallaahi Burco lafteeda ayaa imka aan ka ridaya naaw ka ridaya baqbaq baad haysaa. Waar waxaan leenahay iska cumaamada waaweynaanin oo iska koofiyada waaweynaaninee, xaqa iyo baadilka kala arka. Haddii aydaan lahayn indhaha ku kala aragtaan xaq iyo baadilka, waxaannu idiin samayn doonnaa indha waaweyn waa ku kala aragtaan xaq iyo baadilka. Allaahumma ballaqtu. Qofna la caburin maayo, qofna been loo sheegi maayo. Xaq iyo baadilka annagu waanu kala arkaynaa. Haddaad arki weydayna bixow qaar waaweyn ood xaq iyo baadilka ku kala saarto ayaannu kuu samaynaynaa. Dhammaan bulshada shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, warde waa arkaysaan, waa maqlaysaan, annagu hagran mayno, wehsan mayno, waaban mayno.
Ciidanka la sheegay inuu Muuse Biixi Gooja Cadde ka qaaday ee uu geynayo buurta Gacan Libaax, Muusow, waxaanu kuu sheegaynaa maanta Garxaajis waa wada ciidan. Afar midhoo ciidan oo aad soo aruurisaana waxba ma yeelayaan, ciidankuna wuu kala qaybsami doonaa. Waxaan kuu sheegayaa anigu Muusow maanta oo dalkan haddaad dan ka leeday, nin baa waxaa la yidhi beri darawal ahaan jiroo reer Gaashaamood ahaan jiray. Deetana waxaa la yidhi gaadhigii baa odaygu marmar buu ka yara shubi jiray baa la yidhi, oo waxbuu yara cabbi jiray. Deetana waxaa la yidhi isagoo gaadhigii waddada hayuu gaadhigii dhacay. Deetana isagoon dhaawicii iyo wixiiba eegin ayaa intuu ka degey ayuu raadkii gaadhiga dib u raacay. Markaasaa wuxuu yidhi gaadhigu markuu halkaa marayey ayuu lahaa uga soo dhaqaaq. Muuse, waxaanu ku leenahay Somaliland uga soo dhaqaaq bay ku leedahay. Haddii kale markuu qallimo dee adna way kula dhici. Ciidan baa tiriyo waxaa doontana meesha gee. Marka waxaan kuu sheegayaa Garxaajis waanu taageersanay haddaanu nahay dhalinyarada Garxaajis. Buurta Gacan Libaax waa la gelayaa. Markaa dalku uga soo dhaqaaq buu ku leeyahay, cimrina waa taagantahay, haddaad caqli leedahay madaxweyne uga soo dhaqaaq.
Waxaan u sheegaynaa ciidankaa Gooja Cadde ka imanaya inuu joojiyo. Hadduu joojin waayana waa talaab, waa la iska celinayaa. Aa, waa la iska celinayaa. Doorashada haddii aad qaban weyday, mafar baad ka baqaysaa. Taa madaxweynaha baa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Nin baa teedda wax iska celiyo, sanduuqaaga diyaarso.
Waxaan leeyahay ciidankaa Gooja Cadde laga soo qaadayo ee lagu sii wado Gacan Libaax, waxa weeye wixii halkaa ka yimaada xukuumaddaa qabta. Waxa weeye waa qalad in ciidamada laga soo qodo Gooja Cadde oo la keeno Gacan Libaax, waa qalad weeye. Taasina wixii halkaa ka dhaca waxaa qabta dawladda.
Dee horta laba ciidan laskama hor keeno. Laascaanood maalinkii waxay ka bilaabantay dee ciidan la geeyey, dhammaantana waa taa faraa ka baxday. Horta waxaan leeyahay anigu Somaliland imika waxay ku sugan tahay, wallaahi waxaan ku qiyaasi karo waxay ku sugan tahay iminka saacaddaan kuu sheegayo waxaan ku qiyaasi karo ma garan karo, laakiin waxaan leeyahay walaabta cadow badan baan leenahay kowdhaha. Waad ogtahay Etoobiya dee waxay imika doonaysaa Saylac bay doonaysaa Etoobiya, waxay leedahay dee way eeganaysaa dagaalkiina way ka faa'iidaysanaysaa. War waxaan leeyahay Muusow, dee horta Muuse ninka ugu dhow waa bahalkii maxaa la odhan jiray, wasiirka arrimaha gudaha dee inanka ahin, kaasaa saaxiiba qabaan ku leenahay. Dee raggii taliyanaha Daahir waxaan ku leeyahay dee ninka Muuse Bixi nagala hadlo inaan dalka qabsatana si maahe.
Arkanaa dee wax inaga qarsoon maaha, meel walba jawaab baa ka dilaacday. Waxaana waxaa keenay nidaamkii iyo sistamkii iyo waxaynu dhiganay iyo dastuurkii oo aad mooddo inay xukuumaddu ku tumanayso, amba iyagu sharcigiiba noqday in madaxweynuhu keliya un la yidhaahdo, inuu madaxweynuhu keliya lagu qanciyo sharciga dalka. Waxaad moodaa saddexii dhadhaar is celinaya xukuumaddu inay mid keliya isugu biyo shubtaan oo qaybta fulinta oo keliya.
Taas waa taatan kale. Ciidanka nimanka Gooja Cadde laga soo gurayo ee laga keriyo Sool ee loo soo qaadayo Gacan Libaax iyo meelaha kale ee wax lagaga dhawaaqayba, taasna waxa weeye waa sidii dagaalkii 94 ku bilaabmayun. Saddex nina maanta dalka haystaana waa saddexdii nina u horreeyey baan leeyahay, waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo Saleebangaal. Marka waxa weeyaan waar waxaa Soomaalidu tidhaahdaa 70 jir wiil dhashana kuma farxo, wiil dhintana kama naxo. Marka waxaan leenahay war talada bal dhallinyarta maanta firfircoonida leh ee dalkii u kacday u tudha ayaynu leenahay. Idinku tiinna waa soo qaadateen.
Ta koowaad waxa weeye ciidankaa Muuse Biixi ka soo saaray Gooja Cadde ee uu soo saaray inay ka hor tagaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidankan kale uu ka soo saaray isagana halkan kale Hargeysa uu halkan keenay ciidankii soo duldhigay. Labaduba waxay keeni karaan khalkhal siyaasadeed oo hor leh. Dagaal lagama hor tago. Muuse Biixina sidan wax ku wado waa si waddanku uu ku sii burburaayo. Anigu waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa inaanay ciidanku qaadan wax kastoo Muuse Biixi uu ku amro oo ay caqligoodu shaqeeyo.
Indhabeelkan inugu dhacay ee aynu raallida ka wadannahay ee qofka qurigna saddex qof baa Somaliland oo dhan ka adkaaday. War niman indhala oo meel ku xidhan oo iyagii dawaqsan oo aan wax allaaliyo waxay nagu soo kordhinayaan jirin baynu eeganaynaa. Waxa weeye waa ogtihiin gobolkii Sool dagaal baa lagu qaaday, maatadii waa la xasuuqay, waxbaa ku dhacay. Inagoo taa la yaaban ayaa kuwii halkaa xasuuqa loo geystayba haddana ciidankeenni qaranka la soo gurayaayoo waxaa lagu soo guraya Gacan Libaax. Dadkan Gacan Libaax tegey, jabaddan tagtay, yaa kalifay? Maxay ku tageen? Miyay iska tageenoo meeshay iska tageen? Waa nimankii SNM ugu waaweynaa. Wuxuu ka cawduu dareemay, waxay ka yaaceen taliskan indhabeelkaa, ninkan meesha ku jiray aan cidna maqlayn, ee wasiir diidey, ee oday diidey, ee cid walba diidey, ee cuqaashii diidey, ee culimmadii diidey, ee aan wax allaaliya wuxuu yeelayaa jirin. Waxa weeye ee dadkii shacabka ahaa aan cidnaba oggolayn wuxuu ku tegayaa. Markaa waxa weeye dee nimankaa buurta fuulay mar haddii wanaaggii la diiday, oo fureen baa meeshii yimi, oo fureen unbaa kaxayn karaa. Waxa inaga basrin karaa waa oforeen iyo dadka jabaddaa wato oo la mid ah. Waayo in badan baynu wax maslaxaynay, in badan baynu soo samirray, 31 sanaynu maraynay. Halkii laadhuudii wiishka ahaydee liqi jirtay dub baynoo liqday meesha.